Jaamacadda Hormuud oo ay hore uga aflaxeen arday ka soo baxday heerarka kala duwan ee waxbarashada ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqday inay dhowaan bilaabi doonto waxbarashada sare ee heerka PhD. Waxaana munaasabadda daafurka kasoo qaybgalay madaxda jaamacadaha, mas-uuliyiin ka socday dowladda, aqoon-yahano. Jaamacadda oo kaashanaysa xiriir wanaagsan nala leh Lincoln University ee dalka Malaysia ayaa soo kordhisay heerka PhD oo ardayda dalka jooga ay hadda kadib fursad u heli doonaan kana baranayaan jaamacadda Hormuud oo ay ka taageerayso Lincoln University. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Doctor Cali Yaasiin oo ka mid ah howlwadeenada barnaamijkan PhD ayaa soo koobay waxa uu ka kooban yahay brogaraamkan PhD oo ay jaamacaddu bilaabi doonto.
Jaamacadaheenan ay u helaan khibradda jaamacadaha kale. Jaamacadda Hormuud waxay aada ugu dhiiratay in ay sii wado la shaqeyntii ay la haysay programkii post graduate-ka jaamacadda Lincoln, in PhD programs aan bilaawno, welibaba focus ka saaraya dhanka managementiga iyo businesska la xiriira. Ilaa hadda programmeska aan rabno inaan bilaawno, oo aniga shakhsiyan coordinator aan ka ahay, oo dadka dhiirigelinaya in programkaas lasoo dhameeyo, oo maamulka Hormuud iyo jaamacadda Hormuud aada ugu dhiirigelinaya waqti dheer in macallimiinta jaamacadaha jooga ay noqdaan researchers si ay u helaan PhD ay u qaataan, kadib ay uga qayb qaataan publicationska dalka laga sameynayo ee wax laga qoraayo.
Agaasimihii hore ee macadka cilmi baarista Heritage ahaana wasiir hore qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa ka hadlay ahmiyadda PhD iyo baahiyaha ay xilligan Soomaalidu u qabaan.
Waa ugu hambalyeynaa jaamacadda Hormuud iyo jaamacadda Lincoln inay programkan dalka keeneen, weliba lix program oo meesha lagu soo qoray: social science education, strategic management, business administration, management education. Wax la heli kara maaha, waxaana ku mahadsantihiin. Baahidaasna waa qabnaa. Qiimaha la sheegayna, haddii muraabaxa lagu bixiyayo, haddii kaleba, ma badna runtii. $6,000 aaday u yar tahay markii PhD program la yiraahdo. Ayadana waa wax kaloo runtii mudan in loogu hambaliyeeyo.
Gudoomiyaha jaamacadda Hormuud Doctor Aadan Shidane ayaa sheegay in fursaddan laga faa'iideysan karo maadaama qiimaha loo yareeyey dadka daneynaya barnaamijkan.
Maantay ay master Lincoln ay partner la noqotay, 1500 dad gaarayaan ay ka qalin jebiyeen, haddana maanta ay u fadhiyaan PhD in ay halka ku soo bandhigaan oo ay dahfuraan. Marka Hormuud University waa idin hambalyeynaya. Horta hambalyo, nafteyda na waa u hambalyeynayaa inaan laba faculty soo furo anigii tiimkayga, maantana aan furno PhD oo Lincoln successkeedii la arkay, hore loo arkay, maantay PhD la furaya. Horta waa guul weyn waay. Marka Aadan waa ku hambalyeynayaa, Saciidna waa u hambalyeynayaa, Alumina waa u hambalyeynaya. Maasha Allah, congratulation. 8 sano kadib waxaan sugaynaa insha Allah 1500 qiyaasti oo PhD inoo timaado. Waa horumar, waana imaan kartaa sidaan rajeynayo Ilahay idankiis, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashadana waa ku wanaagsan yihiin, waana dadaal badan yihiin, hadday ganacsi aadaan iyo hadday waxbarasho aadaanba in ay ka mari dhali karaan waa aaminsana.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo xafladda soo xiray ayaa isna bogaadiyey brogaraamka ku dhawaaqista PhD jaamacadda Hormuud, islamarkaana sheegay in baahi weyn loo qabay xilligan.
Barnaamijkan aan bilownay 2014-kii annaga iyo Lincoln University of Malaysia, 8 sano ayaan soo wadnay. Alxamdulilah, dad badan ayaa ka aflaxay oo halkan fadhiyo iyo kuwo kaloo maqan, oo dhammaantood inta badankooda ay noqdeen madax. Markii horena arday ayagoo ah yimaadeen, markii dambena alxamdulilaahi madax noqday ayaa joogo. Kuwa ayagoo madaxa dhigtayna way jiraan oo ka qalin jabiyey. Maanta waxaan maraynaa marka howl waxaa waaye yoolkii aan rabnay oo ahaa masterkii aan soo wada wadnay inuu aan ku dhammayno PhD aan ku dhammayno. PhD-ga wax badanaa laga hadlay. Waxaa muhiimadda ay tahay.
Mar kastoo horumar laga sameeyo dhanka waxbarashada oo bachelor la qaato, master la qaato, PhD la qaato.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.